Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee West Midland UK ayaa u dabaaldegay sanad guurada 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Wariye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee West Midland UK ayaa waxaa u dabaaldegay sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale jaaliyadani waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen mashaariicaha dhagax dhigga ee dhammaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka fuliyeen qaar ka mid a degmooyinka deegaanka ee xarumaha caafimaadka iyo dugsiyada sare. Xubnaha jaaliyadda oo ka hadlay munaasabada isugu yimaadeen oo ay ku maamuusayeen sanad guurada 18aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegeen in xisbigana guulo lagu diirsado uu ka soo hooyay dhinacyada amniga, horumarka, nabadgelyada iyo weliba xidhiidhka dadweynaha, oo uu yahay xisbiga isku xidhay qurbajoogta iyo deegaanka, islamarkaana xisbiga uu natiijooyin wax ku oola ka soo hooyey ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka oo sanooyin badan aan laga jawaabin. Xubnaha jaaliyadda ayaa xisbiga waxay ku tilmaameen inuu yahay xisbi ay ka go'an tahay inuu shacabkiisa ka samata bixiyo dhibaatooyinkii muddada badan ka soo jira deegaanka ee dhanka horumar la'aanta iyo amniga, sidaa darteedna ka qurbajoog ahaan ay hiil iyo hoba la garab taagan yihiin jihada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu talagalay inuu ku horumariyo shacabka deegaanka. Sidoo kale xubnaha jaaliyaddu waxay bogaadiyeen mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhowaanaan ka dhagax dhigayeen qaar ka mid a degmooyinka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo tilmaamay in kaalintooda ay ka ciyaari doonaan sidii deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaadhi lahaa heer ka wanaagsan heerka uu taagan yahay maanta.